Saalax Kidli baa ku saxeexan. Bal Saalax Kidli oo xagaad matashaa iyo afartii ninee Hawiye. Alla ilain lama xishoodo in baarlamaanku bartaa iska fadhiyayo, adiguna aad fadhiyayso ilaa inta doorasho qof iyo coda laga gaadhayo oo aan la ogeyn qiyaamaha xitaa hadduu ka dhacayo. De waxaa igu yaab badan, wuxuu yiri farfadhiya nimankan hadda meesha la fadhiya, saddexdii nin ee meesha wax la saxeexayay, bartiina farfadhiya ilaa iyo Axmed Daacad. Axmed Daacad baa kasoo booday arrintaa. Qodobada Axmed Daacad marka ay isku qabteen waxa weeyaan dadka maqan ha yimaado shirka, ha yimaado. Warqadiisana ku cadeeyay, halkanaa soo saaray. Deni ma waxaad u malaynaysiin ishaysad keliya inuu kaga maqan yahay muddada intaa leeg Xamar? Xildhibaanadan aad leedihiin waxay joogaan Xamarna ee intaa dadka iyagoo dhaliilayaan arka, maxaad ka dhaliilaysaan? Waa marxuumiin cabsanaya. Cashuurtii buu ku dallacay. Wuxuu yidhi ninkii qarax ku dhintaa cashuurtiisu way ka badan tahay ninka caadiga u dhimanay. Ka caadiga u dhimanaya waa $100. War odaygii Muuse macuqubaa ku dhacday? Maxaa sidan u galay?
Xaalka Laascaanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. De waxaa Somaliland halkaas yaala iminka doorashaa u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Qorshaaga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka faahaya qorshaaga.
Arrinta maxaabiista kale bal Hargeysa, Laascaanood kale
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata waa dhacdaa, nabadina waa dhacdaaye, waa xal u yaala dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baa marka dal.
Mise marka Laascaanood lasoo hadal qaado ayuu sidan u ekaadaa? Wejiga xitaa shulshul buu yeesho. Labadan saa u fiiriyo, kusoo dhaweynayaa galabka fiirso. Cuqubaa ku dhacdaan maqli jiray Muuse Gridhi, Muuse Gridhi cuqubaa ku dhacday. Intaas waa furfurka barnaamijka. Waxaan usoo galay caawa ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe oo warqad caawa soo tuuray kulul iyo Saalax Kidli oo ku saxeexan waxay ugu yeedheen wadatashiga qaran go-aankii kasoo baxay. Saalax Kidli baa ku saxeexan. Bal Saalax Kidli oo xaggaad matashaa, xaguu ka socdaase, yuu mas-uul ka yahay? Aan idin weydiiyey, ilaa baled ku dhaarshay iyo afartii ninee Hawiye. Alla ilain lama xishoodo, war ilain lama yaxyaxo. Saxeexyada warqadan ku dhegan fiiri, maxay ka hadlaysaa? Midda kale, warqadu Xasan Sheekh Maxamuud shir buu qabtay oo ugu talagalay shirka wadatashiga qaran ee bisha Oktoobar. Axmed Madoobe baa tegay, marka laga reebo afar nin oo ilmaadeeradiisa, maya, afar nin oo ilmaadeera, Lafta Gareen iyo Xamse iyo Saalax Kidli. Saalax Kidli lugta maaha, faraska maaha, meel uu matalaana ma jirto. Tuulada siiradu kasoo jeedana ma tegi karo, cod ma geyn karo, sanduuq ma geyn karo. Intii kale ee Soomaali la odhan jirayna maba fadhida meesha. Qoorqoor, maxaan ku radaa, Guudlaawe, Madaale, Xasan Sheekh Maxamuud, afar ninoo Hawiye ah baa meesha saxeexay iyo Saalax Kili oo dabadaba ka ah Soomaaliya inta hadda israbtay. Waxaa nasiib darra ah marka oo uu magaciisii ninka la yidhaahdo Axmed Daacad, Axmed Daacad heestii loogu qaaday runtii caaway caaway Hergash. Warqad buu soo tuuray. Warqadaana wuxuu ku sheegay in laga dalbaday in doorashada uu ku darsado oo uu bartaa fadhiyo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyo isaguba inay fadhiyaan ilaa iyo inta doorasho qof iyo codi Soomaaliya ka dhici doonto, taas oo noqon karta forever. Waxaan dhici doonin hadday doonto baarlamaanka Soomaaliya oo iska fadfadhiya bartiinaas. Waxaan kaloo rabaa reer inaan u sheego ujeedada meesha ka socotaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar waa qabiilayste, marna waa danayste. Taana idinku waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay, kumana dambaabayo. Mar waa qabiilayste oo sheeko la yidhahdo Irir Samaalaa u daaranayd seen la wada soconayba. Marna waa danaysta oo waa ceebiyeelkeeda maxaan cunaa, waa ninkaa meydka cashuuraya, guddoomiyayaasha u magacowday. Meydka uu guddoomiyayaasha u magacowday qiimahoodu waa kala duwan yahay. Ilaahay amarkiisa, warbixintaa markaan arkay shalay fajiciso, marna yaab, marna waa qoslaa. Waxaa la yidhi meydka sida caadigaa u dhinta waxaa laga qaadayaa $100.
Meydka la qarxiyo waa ka badan yahay, kusoo laba jibaarmaya, taasoo micnaheedu yahay qaraxyo badan inay dhici doonaan, meydad badanna la cashuuri doono. Waa iska fahmi kartaan sababta qofka qaraxa ku dhinta meydkiisa cashuurtiisa looga badiyo qofka sida caadiga u dhinta ayaa meesha ku jirta. Marka waa in qaraxyo badani meeshaas ka dhacaan, dad badanna ay dhintaan, kabacdina meydadkooda la cashuuro. Taasi waa sida lacagta looga sameynayo maanta Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, nimankaas aynu islaynay ee Isaaq waxay odhanayaan, haddaad rabtid inaanu kuugu codayno qodobkaas, ha la fadhiya meesha ah, magaca SC dhagahayagu yayna maqlin iyo wixii ay ku jiitaan oo la yidhahdo Urur Soomaaliya dir. Go-aanada uu keensaday baarlamaanka si loogu fuliyo nimanka marna qabiilka ay garabka isku saaraan ee Irir Soomaali la dhaho oo dagaalkii Laascaanoodba Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanaa, marna maxaan ku dhahdayay codka uu ka heli karayo, ayaa bartaas waxa ay ku heshiiyeen magaca SC na dhagahayaga ka ilaali, adigana waxaan kuu saxeexinaa dastuurkaas sheegaya in baarlamaanku bartaas ka fadhiyayo, adiguna aad fadhiyayso ilaa inta doorasho qof iyo coda laga gaadhayo oo aan la ogeyn qiyaamaha xitaa hadduu ka dhacayo. De waxaa igu yaab badan, wuxuu yiri farfadhiya nimankan hadda meesha la fadhiya, saddexdii nin ee meesha wax la saxiixayay, bartiina farfadhiya ilaa iyo Axmed Daacad. Axmed Daacad baa kasoo booday arrintaa. Qodobada Axmed Daacad marka ay isku qabteen waxa weeyaan, dadka maqan ha yimaado shirka, ha yimaado. Warqadiisana ku cadeeyay, halkanaa soo saaraya. Dadka maqani shirka ha kasoo qayb galeen. Kow, Puntland iyo SSC, labada maamul ee maqan, shirka wayna soo fadhiistaan, number one. Number two, maamul goboleedyadu doorashada waqtigooda ha ku qabsadaan. Doorashada qofkii codkana diyaar baanu ahay haddii la raacayo sharciga. Axmed Daacad intaasuu yiri, warqadda uu soo saaray intaasuu kusoo qoray. Waa tahay, halkaa maxaa kaaga cad marka? Maamul goboleedyadu bartaa ii fadhiya, baarlamaanka sharciga ku fadhiyayaan halay ansixiyo, maxaan ku dhahdaay waxa aan ku marsiin karayana aan ku marsiiyo. SSC ayay soo hadhay. Haddaba dadka yidhaahdaa dadka inoo jooga Muqdisho SSC maxay wax ugu qaban waayeen, maxay sidan ugu hadli waayeen? Anigu maanta waan quustay. Waxyaabaha tusaalaha kuugu filan cadcadna waxaa ka mid ah, waxaan tusaale usoo qaadanayaa Madaxweyne Deni. Door madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey markuu xilka fadhiyey, Deni dogaal buu sida tanoo kale ugula jiray. Waxyaabihii uu cuskan jirana waxaa ka mid ahayd marka uu Xamar tago inuu yidhaahdo, wuu i qarxinayaa in adeerkay, waxaan ka baqayaa inuu iqarxiyo, i dilo, sidaa daraaddeed Afisyooni baan isku soo xidhaya. Waad xasuusataan 2022 iyo 2021 iyo sheekadaasi maantay u rumowday. Haddaba shalayna adeerkii muu qarxinayni, ka sida dhabkaa wuxuu qarxinayaa waa ninkan. Haddaba Deni ma waxaad u malaynaysiin ishaysad keliya inuu kaga maqan yahay muddada intaa leeg Xamar? Mise waxaad Deni ku taqaaneen nin macangaga oo wax dhacsan kara inuu yahay? Haa, wuu yahay nin macangaga oo wax soo dhacsan kara wuu yahay, laakiinse maxaad yaalla meesha? Cabsi wadnaha dhagle. Meydadka la cashuurayo in lagu daro ayuu Deni ka baqayaa, isagoo u taagan doorashada 2026ka soo socota ee sanadkii dhowrka bilood inaga xigto oo la raba saacaddan ololihiisa inuu galo. Waxaa ka hortaagan Xamarna idiin sheegaya, meydadka la cashuurayo inuu meydkiisu ugu cashuur batuu ka baqayaa horta Deni. Sidaasi lamida xildhibaanadan aad leedihiin waxay joogaan Xamarna ee intaa dadka iyagoo dhaliilayaan arka, maxaad ka dhaliilaysaan? Waa marxuumiin cabsanaya, naftooday u baqayaan niyo meydadkooda in la cashuuray u cabsi qabaan. Cashuur buu Xasan u soo rogay, nasab nasab dhalay alla ninkaasi fariidsana cashuurtii buu ku dallacay. Wuxuu yidhi ninkii qarax ku dhintaa cashuurtiisu way ka badan tahay ninka caadiga u dhimanay. Ka caadiga u dhimanaya waa $100, ka kalena waa laba jibaar. Sidaa daraaddeed yaa dadkani marna wuu isdhaafinayaa nin allaale ninka ka hor yimaada, kow, oo waa caqabad ka hor leexatay. Mar labaadkana lacag baa ugu jirta oo wuu cashuuranaya maydkoodii. Reer TikTok baan ka maqli jiray, war maydka cashuura, war maydkan inoo cashuura, war maydkan cashuurtan ka maqli jiray. Maantay taagan tahay. Haddaba hal ayaan odhanayaa reer SSC o, 100 maroo horena inaan halkan ka sheegay baan u malaynayaa. Halkan waxaan uga baaqayaa wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo. War walaalayaalow, war Allah baan idinku dhaarsheeyey, war dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha joogada cashuurta ka sintaan, Ilaahay baan ku dhaartaye in jilbaha la idin qabsado mooyaane inaydan aadane Dunida korkeeda saaran u baahanaynin. Dadka qurbaha ku nool, ilmaadeerayaalow, cashuurta sida dadka gudaha looga qaado ha looga qaado. Annagaa diyaare. Nidaam la yimaada. 100 mar baan halkan idinkaga sheegay, adeerayaal, nidaam la imaada. Ninku hadduu taa haysto, adduunka oo dhan ayaa hoos yimaada. Dadkan idinku inaad hoos keentaan haddaad rabtaana, arrintaa keliya inaad samaysaana muhiim idiina.